Cidyo u midowdo, qabiil qabiil ka cuslaato. Hadhow hadhow. Bushay carradeena, isiga sharafteenna. Calanka tawxiidka cumaamadaheede ayaa la cilayne, cawaaniya looge cumaamada saari. Bushay carradeena, isiga sharafteenna. Calanka tawxiidka cumaamadaheede ayaa la cilayne, cawaaniya looge cumaamada saari. Cantuuga dhurwaale codkaaga hasii.
Asalaamu calaykum. Horta dee marka hore dadku hadday si wada kulleyba salaamtu way furan tahay.
Waa xaq taas.
Maanta ballanteena.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Ballanteenna maanta.
Haa.
Horta anigaa dee watay.
Aad iyo aad. Adaa ila soo hadlay, adaa i soo ballamiyey.
Soo maad garan. Nacam.
Waa run.
Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa dabkii baxayaa dabkaaga lagu qabsadaa.
Aad iyo aad.
Markii aan maqlay xildhibaan Liqliqi baa baarlamaankii u sharaxan, ayaan alla ilaahay ninka keliya eed awrkaaga ku xidhiidhin karaysaa waa ninkaas farisiri.
Aniga laftaydaba Liqliqow. Markii lay sheegay lagu yidhi Liqliq baa xildhibaannimo u sharaxan oo weliba golaha deegaanka u sharaxan, markii hore waxaa baan islaa aduu kugu qabsan doonaa. Ayaan idhi, war ninkaa maanta waa inaanu labada xildhibaano isku mataanan inaanu noqonno. Ma garata? Iminka xildhibaanadii waa la isku wada mataana.
Waa isku sidkan baa laga dhigay.
Isku sidkan baa laga dhigay.
Nacam.
Ma garata? Laba kastaaba isku sibay isugu sidkan. Dee maadaama in labadeennuna meel ka wada sharaxanay oo aan reer qura ka wada sharaxanay, ka soo wada sharaxanay, oo aadna golihii deegaanka tahay anna aan baarlamaanka ahay, inaynu isku sidkanaano.
reerna ka soo wada sharaxanay,
Haddaynu isku sidkanaan weyno, qolo kale aynu soo dhex geli doonto.
Waa sidaa wey.
Ma garatay?
Horta nin wanaagsan baad ayaan kugu aqaan.
Aad iyo aad.
Waxaan go'aansaday sababahan kuugu yeedhay. Haddii saaxiibkaa ay xagga jeebka xitaa u ka yar nacas yahay, inaan kaa kabaan xitaa ku talagalay.
Nin wanaagsan oo xoolo hore
wixii shuruuda ilaa durbaan baa laynaga doonayay.
War ilaa xoolo hore kugumaan ogeyn. Markaas sidaad jeebka iga caawin karaysa?
Dee soo maa samaynin.
Xageed ka samaysa?
Dee halkan u socdo soodiga yaqaana.
War niyo waad iga
waa meeshii dhalaysay leene.
Waxaan ku yidhi, anigu qurba jooggii horta waan la hadlay.
Waan garta.
Waxoogaa bay soo direen. Ganacsatadii waan la hadlay. Waxoogaa yar bay iyaguna ururiyeen oo laysu keenay. In waxoogaa dhulahoo berigii si farsamaysan igu soo galayna, iyagana waan iibiyey. Ma garatay? Marka intii oon isku dee jacaboobiyey Ayaan waan hayaa.
ayaa tidaa. Waan gartay, waan isku darsan, waan isku sidkan.
Waan intaan doonayo. Marka inaan waxba iga dhimin baa laga yaabay hadday se iga dhinmaan. Dee ilaan raggaa wada socdaynu nahay. Waayo qaylaad baa laynaga doonayaa, ololaa laynaga doonayaa, Durbaankii baa laynaga doonayaa.
ilaa durbaankii baan kulniyo. Iskeensanida,
Laakiin maxaa ilaahay kaaga dee waynu siin siin siin, marka dambena Wayna siin de.
wayna siinay. Aniguna dee aan ku warramo.
Adiga gacanta, haa.
Anigu aan ku warramo. Aniga magaalada meel kaleba uma teginba. Magaaladan baa ii lisatay. Magaalada aad arkayso ayuun baa ii lisatay.
lafteeda
Nin waliba wuxuu sunin mar haddii laba ku ruxayeen xildhibaan uu noqonayo, dee afmishaarnimona way igu yaqaaneen moogta.
Waa runtii, aad iyo aad.
Golaha deegaanka dee guddoomiyahana uu ku soo qaadayaan bay
Aad dee cid kaaga habboon ma jirto.
Kii dhul doonayey, kii wax kala doonayey, Maayarka dee haa.
Maayarka.
Maayarkuu ku soo qaadayaa biyagu isleeyihin. Markaa nin walba waxbuu sii dhigtayoo nin waliba way sii dhiibin, wuxuu yidhi, halkaa akoonkaaga mi akoonkaaga. Markaasaan kii Daarasalaam u sheegay oo kii Dahabshiil u sheegay oo kii ilaa Premierka u sheegay. Mid walba halkan bay soo joojiyeen. Dee hadhow yaa iska soo noqonaysaa, kii celis doonayana waa loo celi.
Soo maaha.
Ha.
War anuguba sidaas si leeg baan yeelay.
Waan gartay.
Oo arrinku wuu isku toosan yahay. Waa isla doonasho ilaahbe.
Waan gartay.
Yaa arrinkeennu waa isla doonasho ilaahay. Haddaba dee inaynu hawsha bilowno ayaa inaadan muhiima.
Waan gartay. Waan gartay.
Oo aynu ka bilowno.
Ha. Dee waa la iska yaqaan halka laga bilaabay.
Aad iyo aad.
Haddaanad odayaashii cuqaashii wadanin, cidiba kuma shaqaynayso.
Xaggii xusbiyadii wixii kalena ood kasoo dhamaysatay.
Dee xisbiyada xaggaa haddaan maxaynu ka sharaxan?
Istiigarka maxaad ku
Marka imika arrinteenu horta waa shaacin uun.
Istiigarada maxaad ku qortay?
Maxaad ku qortaa?
Magacaad ku qortay waa Ma Liqliq?
Dee kaygan. Haa.
Arway ka yaacay.
Maya, maya, maya.
Magacaas waa yar cajaayibaad.
Waar ninkani waa ninkaa cadaystay bay odhanayaan oo waxba cuni maayo odhanayaan.
Nin aanu afgaraa.
Haddaan
Anu afgalaanla waan kala xishoodo.
Ku noqo haddaba.
FG baan ku qoraya.
Waar ma FG bay ku ma gudniinkii bay ku moodayaan.
Waar waan khaldami gaadhishow.
Gudniinkii bay ku moodayaan.
Soo maaha.
Galaalaha udayso xodhanaya ninkaas runta sheegay. Midkaa dooni maayo baa odhanaya.
Afgalaalaha
Soomaalida gebiga dalka kale rogantay ma taqaanid.
Ha, waan aqaan.
Haddaad imika wadaad ku qorato way kaa yaacayaanba. Marka dhanka kale u tustana waxay ku odhanayaan wallaahi waa runtii.
Iyo muumin iyo wax.
Waxaa qoran muumin iyo daacad iyo waxaa dad qorato. Waxay odhanayaan beentii meel buu ku socdaa annagu bustaana saaraya. Markaad runta u dhiibtana waxay odhanayaan waa daacad, waa daacad kani. Marka galaanlahaaga
Dee iyaga laftooda ila waa siday nala doonayaan. Ya siday nala doonayaan. Ila waa sidaasay. Haddaba haddii baydankeeda leeyahay waaye anugu caaqilkii baan doonaya inaan mar dhow la hadlo.
Waan gartay.
Oon u tago. Oo aan ballanta ogeysiiyo. Ma garatay? Dee waa xafladda shaacadda halkeen ka dhiganaa?
Waxaan dee hudhaal baynu ka dhiganaa.
Adigu hudheelka inoo soo kirey.
Anaa inoo soo wada kareynaya mid dardaaran u dambeeyaan ku odhanaya.
Haye.
Dadkanaynu codka ka doonayno labay u kala jabayaan.
Haye.
Qaar innagayna taageersan oo ina wada.
Aad iyo aad.
Qaar inaga soo horjeeda buu yeelanaya.
Waa runtaa.
Markaad aragto ku kaa soo horjeeda geesa ha yeelan. Gastaad raaci haddii kale kursi heli maysid.
Waar waxaaban xan ku maqlayay. Laba nin oo kale oo reerka doonaya inay ka sharaxmaan.
Kuwa ayuu iska reebaya.
Ya.
Odayaashu waynu dhergin inaga inaga reebaya.
Hay.
Haa, waa ku kaa.
Hay.
Adna ka soo bilow caqiladaada.
Hay. Inna sidaas isku ognahay.
Dee waa ku kaa.
Hay, waa ku hay.
Waa inoo shaacinta.
Hay, hay.
Waay.
Hay, insha Allah.
Maca salaama.
Maca salaama.
Bushay caradeena, isiga sharafteena.
Bushay caradeena, isiga sharafteena.
Calanka tawxiidka cumaamadaheede ayaa la cilayne.
Caaqil, caaqil ma hubsade. Horta dee arrin weyn baan kuu lahaa.
Nacam.
Waxa weeye halkan ina fadhiisibo. Waxa weeye caaqil.
Hee, afuralle.
Afgalaanle.
Haa, afgaranle.
Afgaran waad ka raweydaa magacayga. Dee Siciid ba iska dheh magacayga wanaagsan.
Sax. Saasaa la qatay Siciid.
Naanaysta.
Siciid yare, Siciid yare. Ani taadaba igu adag ba.
Afgalaan laba tiro. Waxa la yidhi caaqil.
Hee.
Rag caddaaday caddaaday.
Hee.
Meesha uu ku caddaado.
Hee.
Wuxuunbaa ka caddaan.
Nacam.
Ma garatay?
Allo ma ogtahay.
Kowladii. Adiguna dee rag caddaaday baad ka mid tahay, ruug caddaaga dee ayaad ka mid tahay beesha.
Nacam.
Ma garatay?
Haa.
Caaqil mahubsada waa caaqilka keliya ee lafdhabarta u ah Wax dhaqaajin kara.
Ee wax dhaqaajin kara. Nacam.
Ee keliya ee aanu isku hubno.
Nacam.
Ayaa tahay caaqil.
Allo ma ogtahay.
Ilaa qurba jooggu warkaaga way hayaan.
Nacam.
Adigu waxaa tahay nimaan kusoo xisaabtanay. Ma garatay?
Haye.
Inaan anigu doorashada u taaganahay golaha baarlamaanka doorkan.
Fariid.
Waad maqashay.
Geesinimo.
Waad maqashay soo maaha?
Aad iyo aad. Waxa laawna ku yimaado marun Siciid.
Soo maaha?
Haa.
Waaban kuu soo socday.
Nacam.
Qurba jooggu waa ku ogyihin, ganacsatadiina way ogyihin. Waxaasoo dhan inaad ila shaqaynayso anigu caaqil mahubsada uu ila shaqaynayo oo aniga arrinkaa ila hirgelinayo waanu sheegay. Ma garatay? Bale waa kuwan xilliga soo hadlayaan.
Halow. Iyarkaa Siciido waan la hadlaya.
Haye, balla hadal.
Halow. Ma maqlaysaa? Ma odayaashiiba? Dee arrinkii waan idiin soo waan idiin imanna. Ee ama berri ama saadamo labadaa mid ahaan baan idiin imanna. Arrinkiina dee sidan horeba idinku sheegay inankii fariidka ahaa ee aan raganimo ka ogaa.
Afgaraanle.
Siciid Afgaraanle.
Haa.
Yaa ninkii waa diyaar. Annagoo waa soconnana waan idiin imanna. Dee arrinkiina hore aan uga sii sheekeeyey. Dee arrinka waxaan doonayaa mid aan laga daba hadlin inuu noqdo. Oo sidan horeba idinku sii sheegay ee warbixinteedii siiyey inaad u dhammaysaan.
Allah yacise.
Haa. Haye diyaar ma tihiin? Haa. Waaye marxaba. Diyaar ii noqda. Waaye anigaa la hadlaya isagina. Waaye haye haye.
Caaqil horta waad igu bannaantay.
Nacam.
Ilaahay caaqilna waa kaa dhigay baa mahadlay.
Nacam.
Ma garatay? Haddaan abaalkaaga gudi waayo heedhadee heedhe maradaan ku jiro nin kuma jiro.
Geesinimu.
Ma garatay?
Geesinimu.
Hiil iyo hooba waxaan doonayaa maanta inaad isla kay garab taagto.
Nacam.
Ma garatay? Ganacsatadeenni waxaan doonayaa inaad intii hadhay ila hadasho.
Taaniga igu daa.
Sax. Qurba joogga waxaan doonayaa intii hadhay inaad ila hadasho.
Dhallinyaradana.
Dhallinyarada iyo ummadda iyo dumarka iyo waxaba iyo reerkana inaad Haa.
Halka ugu laxaadka weyn maad garanaysaa waa haweenka.
Haye.
Haweenkana aniga igu daa. Way iga dambeeyaan aniga.
Soo maaha?
Haa, way iga dambeeyaan.
Waayahay haddaba aniga iyo ninkii liqliq loolan jiray.
Hee.
Labadayadaasaas ku sidkan doorkan.
Haye.
Waxaanu doonaynaa xafladda inaan mar wada shaacino.
Nacam.
Hudheelkii aanu soo kireyno.
Nacam.
Dee dumarkaa iyo dhallinyarada iyo reerka iyo waxa kuwa ila soo wada hadlaye.
Dhammaan waxaa la doonayaa in aad arrinkaa ii diyaar garayso.
Waan kuu diyaar garanayaa.
Yaa.
Anaa diyaaraba ku aniga reerku wuu iga dambeeyaa.
Waan ku ogahay.
Dabadeedna lama hadlaba.
Waan maalin dhaweed waxaa la yidhi suldaan ha loo doorto, ha lagu caano shubo. Waxaan ku yidhi lamber 1 ninka ololeynaya waa aniga.
Dee soo dibadda ma joogti?
Aad iyo aad.
Iyadu waa luntay intaasaad la hadlaysaa.
Sidaad ii sharaxdaa baan kuu sharaxaya aniguna.
Bas wey.
Yaa.
Aniga taagu hadlee.
Hay.
Haddaan dhinac ugu tuuri waayo weligaa hay tirsan.
Ii dhib gacanta.
Haa.
Hay.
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 Sidaas isku Haye.
Iminkana ina mari. Gaadhigan sii wada raacaynaayo.
Haye.
Haddii aabbaydinkeeda leeyahay.
Hee.
Waxaynu qabanaynaa.
Hee.
Odayaashanaad sheegaysaad la hadlaysana.
Nacam.
Caaqil. Horta anaa maanta ku doonayaba si weyn kuu doonayay.
Haye.
Dawa innagana gallay marxaladdii doorashada.
Waa run.
Soo maad garan? Sabanbana qolaa iskale.
Waa run.
Sabankani waa keeni.
Waan ogey.
Yaan la isku khaldamin.
Waa la ogyahay taa.
Haa, anigee saaxiibkayba xisbigayagii waa noo diyaar.
Waan gartay.
Waanu ka soo diyaarsanay.
Waan gartay.
Annagu waxaa nalaga doonayaa uun maalintii aanu shaacin lahayn.
Waa siday tahay.
Dee shaacinta la'aantiina waxba ma shaacin karayno.
Waa siday tahay.
Haa, weliba adiga khaasatan la'aantaa waxba ma shaacin karayno. Waxaan markaa kaa doonaynaa wax weyn oo lagu dirayaa ma jirto. Adigu reerkii inaad ka soo dhammayso ood u sheegto oo tiraahda maanta doorkaa maanta labadaa xildhibaan ayaa midna deegaanka inoogu sharaxan yahay, midna baarlamanka inoogu sharaxan yahay. Soo maad garan? Labadan nin dhinac yaacaya ee iyagu qaybtoodii hore u soo qabsadayna ama hore u soo helayna, iyaga sida aad u reebi lahaydeen waa hawl adiga kuu taalla. Soo maad garan? Markaa waxaan kaa doonayaa inaad maalintan shaacinta aan ka dhigayno ood adigu noo soo mudayso iyo dadkii ood intaad ku noqoto aad go'aan cad ka keento. Labada arrimood baan kaa doonaya.
Warkaasi waa dhan yahay.
Haye.
Xildhibaan, warkaasi waa dhan yahay.
Waan gartay.
Innagu horena waynu isu aragnay.
Waar.
Dee arrinkanna waan ku sidii ugamaan seexanay, waan ku dhex jiraa.
Waa si wanaagsan.
Reerkii reer Maygaag meel baan isugu geeyey.
Waan gartay.
Waa diyaarsan yihiin.
Haye.
Waa diyaar hawshaasi.
Haye.
Labadii ninna dee horta mabay lahayn doorkan.
Waar.
Haddaynu reer Maygaag nahay innagaa lahayn maanta.
Waar,
Iyagu guurtida waa kuwii guurtida ahaa, marna baarlamaanka ahaa.
Waar, ha.
Sanadkan innagaa lahayn.
Waar.
Taa muran kama taagno, dee waanu soo shirnay.
Ha.
Anigu jiifkii reerkaan ahay.
Waar.
Waxaanu soo go'aansannay maanta in laydin meel mariyo, in laysku kiin raaco.
Ha. Waan gartay.
Idinkana dee waxa laydinka doonayaa wax badan horta.
Waar.
Hawlo iminkunbay bilaabantay.
Waar.
Waxaan ku leeyahay xafladdii waan shaacinayaa.
Waa sax.
Waxaanan kaaga baahanahay.
Ha.
Dee waxaa jira midhka iskuulkay soo taagaya si aan u riixa iyo Ayaa jira moogta.
Haya.
Systemkii xitaa lambarka waan kordhiyo, 15 baan ka dhigay.
Capacity-ga baad soo kordhisay.
Haa, waa soo kordhiyey.
Waa sax weeyaan.
Markaa horta waxoogaana waa diraysaa si aynu dee midhmidhka isku kee soo taagiyo.
Ha.
Islaanta tidhaha ciyaalkii baan caana u doonanayaa iyo waxaa dee aan u tuquntuqiyo.
Dadkan iyagoo sacabka kula tumaya ayay haddana meel kale u tumaya.
Ha. Waa sida.
Marka caaqiladaa soo jeediya, jiifafkaa soo jeediya, adigu soo jeeda, anna jeebkaan soo jeedinaya.
Ha. Ha. Waa siday tahay, waa inta qulankaa rabo.
Waan kuu sii Waxaad 5 maalmood ku shaqayn lahayd.
Jeebku ha soo jeedo. Waa siday tahay.
Waan kuu sii daayay.
Haddaba Ha.
maalmood kadibna 5 kalaan kuu sii daynaya.
Waa si wanaagsan haddaba ee hodheelkii iyo xafladdii waan shaacinayaa.
Ha. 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 Waan soo diyaariyaa soo ma?
Waad soo diyaarinaysaa.
Okay.
Wax allaale wax kaa dhiman iyo cidaad ka baqayso.
Ha. Ha.
Jiifkii baanay waryaa.
Waka adaa ii jiifa.
Anagu jiifkii baanay.
Adaa ii jiifa. Ha, Waa sax.
Haa, ku talagal. War laygama daba hadlo.
Lagama daba hadli karo.
Sidee layga daba hadla?
Waa maalinteed.
Laygama daba hadli karo. Waa maalinteena.
Aniguna markaan tago.
Nin walba sankaan ka tulaya.
Aniguna markaan tago een meesha fadhiisto een weliba ka weyn isku hubsado, anna inaan meel waaweyn idinku hubsado, waa iga ballan.
Soo imaa dirin.
Halkeen ku geeya?
Waxaad i geynaysaa Hodheelkaas aanu qolo ku ballansanayn.
Ha. Waay.
Halkaa bunkee.
Baga.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Saaka caafimaadka iyo nabad baa ku soo baxdeen. Bashbashe barwaaqada xoolihii ku dareeriseen. Soo dhag maaha. Inagii shalay ballansanayn. Saaka waxaa inoo imanayey jiif aaqilkii iyo aaqilkii reerka. Mooge iyo dee mabsada, odaygii mabsada soo odaygii shalay halkii geedka Mooge la socday. Ayaa inoo imanaya. Dee bal waa tan ma garanaysaa doorashooyinkii waxbaa soo dhow. Arrimahaasay adu noo yar taabteen. Waxay idhaahdeen dhallinyarada iyo haweenka adu beeshoo dhan baan u imananaa berritoole. Dee maanta way soo socdaane. Waxaa marmana goodhidu kuwa imka halkaa ay soo taagtaagane. Dee iyagaynu
Dee diyaar baan unay, diyaar, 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 diyaar baan.
Sacabkii shanaaduna.
Tuba tuba
Assalaamu calaykum. Marka hore subax wanaagsan. Warkayagana dee horeba waan idin soo gaadhsiinay oo waa ogeydeen, waana idin sugayseen. Maanta waxaan idinku nimid sidii ballanteennu ahayd labadeennii inan. Hadda waa labadeennii inan, soo garan maysaan? Waa Liqliq yaa iyo Afgaralle.
Afgalaale.
Afgalaale soo garan maysaan? Iyo Liqliq labadanima soo garan maysaan? Waa laba noo ragga intaa dheeg.
Allahu akbar.
Soo garan maysaan? Labadaa nin ayaa maanta halkaa inoo yaalla miiska oon sharaxaynaa. De waxaan doonaynaa awalba sida codka u siin jirteen yaa maanta inaad siisaan. Soo siin maysaan? Soo siin maysaan? Soo siin maysaan? Allahu akbar.
Waxaan idin Waxaan ku idhi caaqil, Afgalaanliya Liqliq ma cidda intaa weydeen?
Imika waxay la socdaa.
Reerkaynu soo kuwa faraha badan ee mutacalimiinta leh ee haldoorka leh, ma labadaa wax dhaamaa weydeen?
Aan kuu sheego, labadaa nin waa laba nin oo naanisuun ha eegin, waa laba nin oo geesiina oon maanta xiniya ku hubaanu.
Oo rag kaloo xiniinyale miyaanay inoo joogin?
Way joogaan, laakiin intaasay dheer yihiin. Xiniya intaasay dheer yihiin.
Ma idinkaa sidaa yidhi markaa?
Annagaa Haddaanaan hubin eeg.
Oo idinku raacna.
Waxa ku yidhi nimankan iminka isa soo sharaxay, haddaad ogtay kartidooda, ninka laydhaa maxay Afgalaale, haddaad ogtay intaasuu ragga dheri.
Jooga liqliq anaa waxoogay
Horta dhagayso. Waxa ku intaasuu ragga dheer yahay, 10 jir isagoo ah ayaa waxa ku yidhi caawu dadka u tali jiray maskaxdiisa iyo cilmiga saaran. Maadaa ogba waxa ku dalka iyo dadkaba waxbuu taraya hadday ninkaa doorano. Anigu waxaan ku guntigaan u xidhan lahay ay soo raacay.
Afgalaanle iska daayo oo liqliqani kii bergi dhaweyta la xidha lacagta cunay miyaan?
Oo haddii haddii la liqo, haddii uu la xidhay kartidiisa iyo awooddiisa, ninka rayga leh unbaa wax sameeya.
Ku darso ninka wax liqun baad noox ku liqsiiya.
Waa arrinteeda. Waxaan idin sheegayaa, anugu waad ogtihiin waxaan ahay caaqilkii. Waxa ila socda jiif caaqilkii ayaa isaga idinla hadlaye, bal ka dhegaysa isagana, laakiin sidaa ku ogaada.
Bismillaahi.
Jiif Mooge. Aamusaa, dhegaysta haddaba.
Haye, waa farxadde, waa farxadde, farxadda weeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Haddaad tihiin bulshadii reer Maygaag, sidaa ugu soo baxdeen, sidaa ugu soo baxdeen musharaxiinteenna iyo doorashadeenna, dee maanta reeru way tartamayaan. Haddaynu nahay reer Maygaag, waxaa laynaga rabaa karti, dadaal dheeraada. Waxaa laynaga rabaa labadeennaa musharax, Afgalaale iyo Liqliq, waa laba nin aanu soo xulnay. Anigu jiifkii reerkaana cidiigama daba hadli karto. Waxaan idin leeyahay, iminka halkan muran baa ka yara dhaco, waan arkayay. Waxaasoo kale u dulqaadan maaya. Reerka anigu meeshaan mariyo ayay maraya. Taa ku talagala. Waxaa laydinka sugayaa inaad reeraha Intaa dheeraataan reer Meegaag miyaynaan ahayn? Annagu reer Meegaag bay.
Jiifo, waxaad noo sheegtaa xafladdii xilligay tahay uun diyaar baanu nahe.
Xafladdii waa diyaar. Hudheelkii waa laydiin soo kiriyey. Waxaynu tegaynaa musharaxiinta, waynu gelbinaynaa. Hudheelkii baynu tegaynaa. Waa inaad durbaanadiinna iyo hiddiha iyo Dhaqanka soo xidhataan oo soo diyaargarowdaan oo aynu tagno xafladdii.
inaanu ismuujinno soo maaha. Waayahay.
Assalaamu calaykum. Waxay xaafadihii baa idinka seexan waayey. Waxaan idin weydiiyey dadka ayaa isugu yeedhay oo yidhi kaalaya oo dabeete waxaana buuqa abuuray.
Annaga isugu yeedhnay.
Oo maxaad isugu yeedhay?
Waxaannu isugu yeedhnay, reerkani waa reer Meegaag, anigaana u taliyo jiif caaqila. Waxaan isugu yeedhay xaaladaha doorashada iyo xildhibaanadii inay u codeeyaan oo u ololeeyaan baan isugu yeedhay. Maxaad adigu waddaa?
Waxaan idin weydiiyey, war heedhe, xildhibaanada la dooranaya waa kuwee?
Waa Liqliq iyo Afkalaanle, labadii reerka ninee ugu sitay weeye maanta.
Liqliq iyo Afgalaanle, labada magaa waxay ka turjumayaan ma u fiirsateen?
Dee waa farxad, sodigaadba ku farxay maaha.
Ma liqliq iyo Afgalaanle sidii xoolo kadeediyo ka soo doogay abaaro saac yaroo kululaaday kaniisii eryanayaa u kadaalinaysaanoo dadkii baa koraysaane. Reerku wuxuu u baahan yahay, wuxuu lahaan jiray talo, wuxuu lahaan jiray rag biyo kama dhibcaana. Raggu waa toddoba, waa nin raga, nin raga kalkaal, rife iyo rife kalkaal, dulqe oo dantiisu ka shaqaysta, udul xujo iyo annaway kan. Marka waxbaa dadka waa la kala saaraaye, ka daayo oo ha ku buuqina caalamkee, dad naf leh soo saara, Afgalaanla iyo Liqliq. Allaahumma natayna.
Cabdiyow, Cabdow, anaa kuu jawaabaya. Anigu jiifkii reerkaan ahay. Jiifkii reerka mar haddaan ahayna maanta cidiigama daba hadli karto. Adigoo kale fidmaad adna reerkaad ka mid tahay. Fidmaha soo dhex dhigin reerka. Reerku waa israacsan yahay, ha soo dhex dhigin fidmo. Labada ninna waa laysku raacay. Raac nimankan.
Waa maxaa la isku raacsan yahay?
In loo codeeyo labadaa nin.
Maxay liqliq iyo Afgalaanle?
Liqliq iyo Afgalaanle.
Asalaamu calaykum. Waa Mustafa Bulor. Khayr weeye.
Walaal fiicanta.
War waa la fiican yahay, baryahan mashquulku nuu badan yahay.
War mashquulku badan yahay.
Ganacsigiina iyo hawlihiina wax badan baa ayaa dee mashquul badan baa jira.
Mashquul badan baa jira.
Waa tan xanuunadii wax jiraan oo dee waxba dib u dhacay. Markaa maraakiibtii iyo raashinkii iyo waxyaalihii aan sugayna dib u dhaceen. Horta xisaabtii yareed inta ku lahaa maad soo xarayne?
War horta iska alxamdulilah horta kowdhe.
Haye, waa nimca.
Waxaa la yidhi qofku intuu haysto wax yaruu maanta uu cuni lahaa waa habi dee moogtay.
Haye.
Waxaan ku ganacsigu maalin maalin kasta soo taraya. Mar haddii nabadgelyada maarta haysano. Ganacsigu wuu iskorayaa.
Hame waa sax, laakiin xisaabtaa yar insha Allah. Xisaabta yareed ma doonayaan soo xarayso.
Iyo xalay mago doolar ku sawiranyaad watay.
Maya, shaqada iyo weeye. Shaqada weeye. Xisaabta yareed soo xaree.
Xisaabta yareed meel walba waan soo xaraynayaa. Laakiin ganacsigu soo iskama socdo. War waa iska warde maalinba.
Maalin baa sii waa hagaagaysaa. Waa hagaagayaa.
Haa, way hagaagaysaa.
Waa hagaagayaa.
War waa alxamdulilah, waa nabadgelyo.
War waa kan. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
May fadhiiso. May fadhiiso.
War wax garadkii soo fadhiiso cami dhaqanka asaase.
Saasee fadhiiso.
Soo fadhiiso.
Haa. War yaare. Anu waa iska tagayna waa kaa.
Waa tala qabeenkii. Kolay talo fiican baad noo wadaa iyo arrin fiicane. Maanta maxaad noo wadaa?
Arrin baan idin wadaa.
Waay.
Horta assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Banaanka iska yar kadalo.
Iska fadhiiso oo dhib ma
jirto. Nin weyn kadalobseen laga wanaagsane.
Waxaan ku yidhi. Waxaan idin idhi. Faarax iyo Jaamacow.
Ina adeer. Xaafadii reerkayga war.
Xaafadii reerku iska wanaagsan yahay.
Alxamdulilah inaad.
Wax kalaa ka sokeeye.
Haye.
Dadka wuu wanaagsan.
Ha.
Ee fiican.
Ha.
Ee waddanka lexjaalada kale.
Ha.
Ee dhaqaalaha ku leh.
Ha.
Ee bacaamisirka ah.
Ha.
Iyo dadka waxgaradkii. Hadday fadhiistaan.
Ha.
Dadka xumaa.
Ha.
Soo kici maayaan.
Ha.
Oo socon maayaan.
Maxaad ka wadaa?
Dadkii hadalka wanaagsanaa ee hadalka shacabkiga dadka ku odhan jiray. Hadday iska aamusaan.
Ha.
Dadkii aan waxba garanayn inay hadlaan soo meel soo geli.
Dee fursad buu helayaanba.
Dadkii waxaan ku yidhi.
Dadkii maanta waddanka wax jeclada ka lahaa baa tihiin. Idinka ayaan idin soo sharaxaya.
Haye.
Sharaxaya waxa weeyaan macnaha ololaan idiin samaynaya.
Haye.
Waddanka inaa u kacdaan oo idinku kaalinta ka qayb gashaan si ummaddeena u badbaado, miyaanay idinla ahayn?
Dee horta way tahay, annagu waanu sharaxnayn markii hore.
Haye.
Golaha baarlamaankaan u sharaxnay.
Haye.
Laakiin waxay nagu yidhaahdeen golaha guurtida ayaa idinku geli doontaan.
Eeg, waxaa la yidhi idinku waa idinkii markii hore lahaa ee Golaha Guurtida iyo wasiirkana ku lahaa, annaga doorka waxaa nalagu yidhi reer Meygaag baa leh. Gowdhe, adiguna si culus baad u hadasho, xigmad baa hadalkaaga ku dheehan aad ku hadashay. Markaa annagu maadaama ay sidaa markay yidhaahdeen, waxa baanu iska garannay war inaanu ganacsigayga
iyo hawlahayga iska wadana, dee ganacsigaygiiba naga badan be.
Oonu niyo halkaa maaragtay waxaan waa dan guudoo ka waalan, ka miirka qaba, ka xidhan, ka maxbuuska, agoomi mujaahidiinta, waxaasoo dhan xoolahooda intaynu faraha la geli lahayn.
Hawsheeday wadataaba iyo mashquulkeedii.
Mashquulkeeday wadataa.
Ganacsigaygaan iska wadan.
Wallahi tiina iska wata.
Waxaas oo dhammi aad sheegtay intay isku baabi'i lahaayeen, madaxa isla wada dhici lahaayeen, dad kale hagaajiyay u baahan tahay. Heedhe, ma waxaynu ku sii daynaa magaratada?
Tahay soo tali reerkiinii baa kusii qolo kalaa ku jirto reerkiina. Idinka dib, annaga dib baa naloo dhigay.
Sidaasaa la yidhi.
Waryaadhe.